الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وما بعد. الحمد لله على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، waxaan aada u doorbiday ama aan aada u jeclaaday inaan walaalaha muslimiinta u caddeeyo xaaladaha iyo maraaxiisha ay maraan ama loo adeegsado sixirka. Sixirka wuxuu leeyahay anwaacyo dhowra buu leeyahay, dhowr asbaabood iyo dhowr xaaladood baana loo adeegsadaa. Walaakiin xaaladda ay ugu badan yihiin ummaddan, khaasatan jinsiyadda Soomaaliyeed ku magacaaban ama jinsiyadda Soomaaliyeed leh oo luqadda Soomaaliga ku hadashaayo, in badanoo ka mid a caalamka way la wadaagaan kuwoodii suxarada ah in ay sameeyaan ama in ay markaa waafaqaan siday u sameeyaan suxarada kale caalamka. Laakiin 3 ilaa iyo 4 nooc oo sixirka ayay u badan yihiin kuwa suxarada ee Soomaalida samaynteeda. Ama guud ahaan sixirka la adeegsada dhammaantoodii haddii aan waxyar ka yara tilmaamo, waxa ay yihiin sixru tafriiqi bayna azawjayn, sixru namiima, sixru takhyiil, sixru alisticaanatu bishayaatiin, sixru alisticaanatu bishayaatiin, sixru alma'kuul walmashruub, sixru altaxwiil, sixru almas, sixru altijaara, sixru aljunuun, sixru almarshuush, sixru almadfuun, sixru almucallaq, sixru alhawaatif, sixru bilrisaalaat. Laakiin 3 ilaa iyo 4 baa intaasan soo tiriyey iyo in ka badanba caalamka suxaradoodii ay adeegsadaan. Waxaa 3 ama 4 u badan tahay majoritiga Soomaalida adeegsigoodii. Wayna wanaagsan tahay qof kastoo muslima, Ilaahay baa xifdin karaa, laakiin inuu aad u xiro arrimahaas inaysan haleylin. Waxaa ugu horeeya sixirka Soomaalidu ay u badan tahay sixru tafriiqi bayna azawjayn, sixirka lagu kala diro ama lagu kala dhaqaajiyo ama lagu kala eriyo labadii lamaane, labadii yacni isqabay, labadii nololay raalli isaga yihiin ku wada noolaayeen, xasad la xasdo ama makri la makro awgeedii lagu kala fogeeyaayo. Isagana dhowr asbaab iyo dhowr arrimood baana loo adeegsadaa. Hadduu khilaafka uu ka jiro kale, ama gabadha ama inanta waalidkeeda ama ehelkeeda aysan doonaynin ninkan, ama ninka ehelkiisa inaysan doonaynin inanta ehelkeedii, waa min asbaabaadka loo sameeyo in lagu kala eriyaayo. Haddii aqaaribta laga soo tagaayo, xasad ama qoonsi dad insaanka ka mida ayaa qoonsanaya nolosha dadkaanay ku nool yihiin, ama ninkiibaa laga yaabaa inuu saaxibulmaal yahay ama uu yahay saaxibulmansab, inan bannaanka joogtaa laga yaabaa inay iska jeclaato, kadibna ay u adeegsatay inay afadiisa xaaskiisa xalasha ay ka furto, iyaduna. Ama sidaasoo kale cagsigeedii inuu markaa nin bannaanka joogo afadii uu jeclaado si uu ninka uga eriyo, isagana nolosha qofka uu la wadaaga buu adeegsanayaa. Bikulli asbaab kasta oo ay ku timaadaa, Waxaa lagu magacaabaa sixirka lagu kala geynaya labadii lamaanee nolosha wadaagayay. Maanta lama dareensana, dad badan oo ka mida guryahoodii baa ku dumaya. Waa la yaaban yahayo waxaa la leeyahay mushkiladda tan halkay ka socotaa. Waa la yaaban yahayo waxaa la leeyahay odaygii waa la kari la'yahay. Waa la yaaban yahayo waxaa la leeyahay islaantii waa la kari la'yahay. Waa la yaaban yahayo waxaa la leeyahay ubadkii waa la qankari la'yahay. War ha la ogaado shiddadii dhibaatadu meesha ay ka socoto, ha la ogaado, li'annu dadku waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyayo waxyaabaha ugu wanaagsan inay ku databuraan oo ku fakaraan ay noqoto weeyaan. Mar baa dhici karta in qofkii ayagoo aanan markaa xataa qaarkooda sixir loo samaynin in loo adeegsado. Mathalan, ninkii naagtiinu erya doonaya ama naagtii doonaysa inay ninkaa iyo labada lamaane ay kala erisaayo, ninka saaxirka ah ama suxarada ayay u tagaysaa. Ninka saaxirka ama suxarada markii ay u tagtaayo waxay leedahay arrinkaas inaad ii samaysa ayaan doonayaa ama xaaladaasi. Bas wuxuu leeyahay adigoo waxba aanan kuu dhiibinba jin baan u diraya, labadoodii isku diraya oo kala fogeynaya si qofkaasi maqsuudkiisa ama dantiisa u gaaraayo. Dhowr arrimood weeye maanta caalamka. Mar baa waxaa dhici karta odaygii afadiisii uu jeclaa, ubadkiisii uu dhex joogay inuu noloshooda kari waayo, ama dabadda iyo bannaanka maanta marka uu ka joogaayo wuu faraxsan yahay, noloshiisa wuu ku qanacsan yahay. Guriga markuu soo galaayo cadho baa la saarayaa, xanaaq baa dusha lagaga tuurayaa, cajsi baa dusha lagaga tuurayaa. Markaasuu doonayaa inuusan arkaynin ama uu jeclaysanaya inuusan arkin xaaskiisa iyo ubadkiisa iyo ciddii ka agdhowaasha badanba. Dabadda markuu joogaa, shaqadiisa markuu joogaa wuu wacan yahay, walaakiin markii guriga yimaadaa baa isbeddel iyo tagayur ku imaanaya. Cagsigeedoo kale waxaa ka mid ah in oda maanto idin marka uu soo shaqaynayay ama maantole markuu shaqo ku maqnaa, islaanta markay guriga joogto way faraxsan tahay, ubadkeedii way ku faraxsan tahay, nolosheeda way ku faraxsan tahay. Markuu odayga yimaado guriga soo gargaraaca, waxaa dusheeda ku dejinayaa intaasoo kiintaal oo carro ah. Culays baa koraya, xanaaq baa koraya. Markaasay jeclaysanaya, waxay leedahay odayga kan maanta muu iska maqnaada, muxuu guriga uga soo laabtay? War howsha Soomaaliya saad moodaysaan ma ahee, waa la shaqaysanayaa, ummad baa shaqaysanaysaa. Xaaskii waxaa la doonayaa inay fahantaayo waxa ka qaldan nafsadeeda, waa inay fahmi karaysaa odaygeeda noloshuu ku sugnaay, nolosha tagayurkii beddelkuu ka yimaaday inay markaa dareemi kartaa iyo maxaa beddelka keeni karaaya. Odayga sidaasoo kale inuu fahmi karaa afadiisa iyo xaaskiisu inay iyaduna tagayur iyo beddel wixii ku keena uu dareemi karayo. Ma aha in odayga yidhaahdo islaantu habaarqaba bay noqotay, islaantu madax adeyg bay la soo baxday, islaantu dhib bay la timaaday. Ma aha islaantu inay odayga habaarta, ma aha oo subaxi markuu arsaaq doonaayo ay tidhaahdo ilaahow nabad ha ku soo celinin, kan baa wejigiisa nacaye. War ha la fahma xaaladaha meeshay ka socon karaysa. Ummadda maanta ummad baa loo diray, ummaddii maanta ummad baa lagu mushkileeyey, ummaddii maanta ummad baa lagu imtixaanay. Dad baaba harsan habeenii maalin aan harsan oo ka shaqaynaya guriga islaamka siduu uu dumi lahaa. Miskiinka saaka wuu soo baxay, awlaaddiisa buu arsaaq u soo raadiyey, islaan uun wareegto oo dhib badan unbaa gurigiisa u dabamarta. 12 hadal bay u sheegtaa xaaskii. Xaaskii uu faraxsanaa saaki ka soo tagay maba ahee, waa mid beddelan, ciyaadan billaah. Taa waxaan leeyahay odayga ana ula dardaarmaya guriga mas-uulka ka ah oo Ilaahay raaci kaaga dhigay xaaskaa iyo awlaaddaasiba, diintoodii, akhlaaqdooda iyo suluukiyaadkooda iyo wanaagoodiiba. Lidaalika markaas iyagoo faraxsan aad ka tagtaayo, haddaad usoo laabata iyagoo murugaysan ama tagayur ku dhacay, ogow oo isdeji xaalka in lagaaga dambeeyey, ama insi ha kaaga dambeeyo, ama sixir ha kaaga dambeeyo, ama dhibaato kale ha kaaga dambeysaayo. Sidoo kale baan u dardaarmayaa afadii Ee mas-uul Ilaahay uga dhigay odageeda iyo maalkiisa iyo gurigiisa iyo ubadkeedii oo labadoodaba Ilaahay wada siiyeyba, marka odayga saaka uu soo baxo, uu soo laabtaayo, tagayur uu ku yimaadaayo, isagu uu tagayur ku yimaadaa odaygu, inuu qofka markaasi fahmi karayo ama afaday fahmi karaysaa tagayurkan iyo isbeddelkan maxaa odayga ku keenay. Ilaa maanta heer la gaarsiiyey. Wallahi alcadiim, ummaddan Soomaaliyeed meel adag baa lagu socdaa. Inta howlahaasaan ka warqabin, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Inta ku mashquulsan inay yacni dooriyaan oy kala fogeeyaan ehelkii iyo walaalaha wada nool ee ubadkooda korsanayana, Ilaahay ha ka qabtay. Ilaa maanta la gaarsiiye heer dumarkii qaarkooda, Ilaahay ha u naxariista, ee isku day ay isku dayayaan in uu odaygooda uusan dhaafin nafsadeeda iyo awlaaddiisa iyo gurigiisa, inay u tagto falanfallow, mid saaxira, mid qaa'ina, mid diintiisii ka baxay, ay tidhaahdo odayga ii juujuubo, guriga iyo fadhiis. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, dherigu maxaa ka keenaa karkarka? Dheriga maxaa ka keenaa kuleelka? Maxaase karkarka ka keenaayo? Waa kuleel uu dareemay ama kuleel uu qaadi kari waayo ayaa karkarka ka keenaa. Waaqicaanu maantu taagannahay bayna la jaan qaadaysaa. Waxaa ii yimaaday oday xanuunsanaya oo leh islaanta ubad badan bay ii haysaa, nolosheedii iyo hoosheedii kalena waa ii wanaagsan tahay, laakiin zamankan dambe waxaan dareemayaa in raganimadayda ay yaraatay, inaan awoodi kari waayey inaan xaaskaygii aan u tagaayo oo nolosheedii aan qanciyaayo. Odaygu wuxuu guursaday afar xaas kale ayuu guursaday. Xaaskii rabaa in baxday oo islaamo kale ay ku qalqaaliyeen inay u tagto sixiroole, ay tidhaahdo odaygu waxaan doonayaa inaad ka soo goysood ka soo jarto islaanta, aniga cid aan ahayna inuusan u imaan. Sixiroolihii waxa uu u diray islaantaasi ee bahda weyneed odayga maragashigiisii hoose xilli uu iska siibay oo aan la dhaqin oo wasaqaysan ikan buu ku yidhi. Waa ictibaar, waa wax lagu tusaale qaataayo islaamaha samaynaya iyo kuwa u wadaayo iyo kuwa sixiroolayaasha u geynayo. Ilaahay lacnadiisana way ku dhacday, Nebiga calayhi asalaatu wasalaamna lacnadiisa way ku dhacday. Innaguna waa lacnadaynaa haddaan Ilaahay ka gaarin oo hanuuninin. Sixirooli wuxuu ku yidhaahday bahdii weyneed odayga maragashigiisa hoose ama waxaa loo yaqaana buumada ama waxyaabaha hoos laga qaata, markuu gurigaaga ku qoran yahay uu yimaadaayo oo aad siibaayo, taa inaad ka soo qaaddo isagoo sida u wasaqaysan ii keen. Xilligu habeenkii maalinkii gurigeedu ku qornaa, habeenkii markuu siibay bay ka soo qaaddo oo ka soo xaday. Markuu subxiinoo doonayana waxay ku tidhaahday waa la dhaqayaa. Markuu shaqadiisa aado habeenka labaad guriga kale lahaa bay soo qaaday oo waxaa lala tagay ninkii saaxiroolaha ahaa. Sixiroolihii wixii falkiisii nafaathaadka filcuqadka ayuu ku tuftufay oo ku afuufay. Way soo celisay oo booskii habeenkii labaad uu lahaa u soo hoyanayay bay u saartay. Waxay ku tidhaahda waa kaa mara hoos gashigaagii waa lagu dhaqay ee qaado. Odaygii subaxii markuu sii kala hayay wuu iska gishtay isagoon durbaba aan marnaba ka shakinin afadiisi. Habeenkii kale guriga uu ku qornaana markii uu tagayba wax dareena ma laha, wax dareena oo yacni xaaskii labaad uu guursaday uma laha noloshiisa. Hadduu gurigan bahweynta yimaadaayo noloshiisi waa caadi, wax ka adadkaan badan ma jirto, xaq walba wuu gudanayaa. Salaatii dambe yarta markuu tagana.
Waa finish, wax uu haystaayo ma jirto. Bilaahi calaykum, islaantama waxay ka talisay wax Ilaahay rasuulkiisa raalli ka yahay oo jannay ku tagaysaayo, mise waxay ka talisay wax ay cadaabta Ilaahay ku mudanayso? Qofka noloshiisa idil ay dhaafisay, qofka noloshiisa idil bay ku ciyaartay, ubadkeedii bay dayacday, nafsadeediina way dadacday, nafsadii insaanka kalena way dulmisay. Heerkaas baa maanta la maraya. Hadduu odaygu leeyahay xaas, mid labaad, mid saddexaad iyo mid afaraadba, diintan Ilaahay oo innaga dhanna u abuurtay baa amray, rasuulkiisii baa amray. Haddana waxaan u dabamaraynaa Ilaahay rasuulkiisa wax aansan raalli ka ahayn. Waa thaman macaansi, adduunyo yar, bilic yar, nafsad yar oo la jeclaado bay waxay u doorisay aakhiradeedii dambaysay iyo jannadii khaalidiina fiiha abada ahayd. Waa kaa miskiinka bahda yar markuu aadaa tabar ma laha, tan weyn markuu la joogaana bahda weyne falka samaysayna wax ka wanaagsan iyo ka xorada ma jirto. Intaan bannaan kale la gaarinba oo ummad kale aba salladinba, innagaa nafsadeenna isku shuqloon ilaa dhibaatadaasaanu isgaarsiinay. Xaalku muxuu noqon doonaa? Xaalku muxuu noqon doonaa markii insaankii bini aadamkii oo hooshaasi ay sameeyaan dadkii guri ku wada noolaa, dadkii cadaawadda ahaa iyo cadowga ku ahaayee bannaanka kuu joogay, maxay iyaguna samayn doonaan? Aad buu u dheer yahay mawduuca kani ka hadlayo sixiru tafriiqi bayna azawjayn. Ama qaybta labaad ama sixirka labaad u badan yihiin ummaddan, ummadda Soomaaliyeed la yidhaahday u badan yihiin adeegsigood, waxa weeyaan sixiru alma'kuul waalmashruub wa dakhala ila albutuun. Sixirka la cunsiiya qofka oo cunto loogu daraayo iyo sixirka loogu daraayo cabitaanka inuu caloosha gaaro awgeedii. Qofkii baa la martiqaadaya, dana baa laga leeyahay, markaasaa waxaa lagu odhanayaa maanta waan ku martiqaadaya, ii imaw. Wuu isaga tegayaa miskiinka. Ilaan xadiiska nabiga calayhi asalaatu wasalaam baa wuxuu ahaa, haddii walaasha ama walaalka muslimka uu kuu yeertaayo, uu kuu sancayaayo cunto, uuna ku yani martiqaadaayo, ajiib ajiiba walaalka ama walaasha oo ku martiqaaday waa waajib. Markuu tago baa cuntadii loo keenaya ama cabitaankii baa loogu soo darayaa, ama si qofka u jeclaado ama si danaha loo leeyahay lagaga gaaro. Markuu cabo caloosha uu gaarana, shaytaankii wixii uu soo sameeyey unbuu halkaa caloosha kula dhex ciyaaraya. Waana sixirka ugu badan maanta la adeegsado caalamku idil, ilaa maantay xataa casumaadda dhexdeeda laysaga kala baxsan kari waayo. Ama cabitaan baa lagugu dari ama cunitaan baa lagugu dari. Waa sixirka labaad oo adeegsigiisana aad u tiro ka badan yahay weeyaan. Sixirka saddexaad ay u badan tahay waxaa weeyaan sixirka lagu magacaabo sixrulmas, sixirka taabashada. Waa uu tegayaa ninka saaxirka buu tegaya, inanta hadday tahay ama inanka hadduu yahay, gacmahaaga iyo baabacadahaaga soo fidi buu leeyahy. Wuu u soo fidinayaa, halkan farahan hore buu ka qabanayaa, calaacashiisa oo fidsan buu wax allaaliy wixii candhuuf afkiisa ku jirtay buu uga tufayaa, ugu akrinayaa gunti waxaas dhexdeeda buu ku akrinayaa. Gacmihiisa oo caliyadii iyo wasaqdii saaxirka ka buuxo ayuu leeyahay, hebelkaad jecleed haddaad inan tahay ama hadduu inan yahay heblaayadii aad jecleyd, inaad u tagta saa u socota gacanta ku salaan, khalaas waa salaamaha un qofkaas unbaa qofkaas ayaa dabagelaysaa. Waana meeshii uu inaga nahiyey rasuulka calayhi asalaatu wasalaam oo ku tilmaamay inaysan dumarka musaafaxayn karin ragga, raggana ee dumarkaysan musaafaxayn karayn. Haddana dhalinyaradii maanta shabaabka ahaa ee da'da yaraa Ee wakhtiga maanta jooga la soo kowsaday, iyaga agtoodii waxbaba lama aha. Oo markiiba inankuu salaan usoo taagaba, waxaad moodaa kuwa aan sanawaad is arkin oo xiis isku qabaaba, gacantii in laysu dhaafo baaba haddaa xabadka in laysaaro suuroobi kartay. Sixirka marka qaybtiisa loo adeegsado maska waxaa weeyaan in gacanta marka wax looga soo aqriyo gacanta uu kugu salaamayo. Wallaahi Ilaahay inuu kaa badbaadiye mooyaane, isla durbadiiba markii gacanta saa uu kugu yacni qabtaayo, aad ku salaantaayo, adu maskaxdaada way maqan tahay. Wax allaala iyo wixii uu doono wuu kaa samaysan karaya. Wixii uu ku amro oo dhan wanaag baad u arkaysaa, xumaan kasta oo ay yihiin. Ama qofku hadduu ka shakinayo qofka inuu salaanta ka diidayo, waxaa kaloo uu sameeyaa isagoo sii jeedo, yani hadday inan tahay, hadduu inan yahaba, qofkii oo sii jeedo baa gadaal looga imaanayaa, dhabarka ayaa gacanta lagaga dharbaaxaya, waa lagaga dhufanaya, lagaga nacsanaya, dhag baa lagu siinayaa. Ayaduna waa salaamaha. Markiiba qofkii hadalkii buu qaadanaya, wuu iska dabagelaya. Waxaa lagu magacaabaa sixrulmas, waa taabashada. Labada cayn baana loo adeegsanayaa. Markuu caliyada ka soo buuxiyey saaxirka gacmahaagu, in gacmihii uu kugu qabtaayo, uu kugu salaamayo, ama inuu adoo sii jeedo khaafila uu kugu dharbaaxayo xubin jirkaaga ka mid ah, ayaduna qofkii baa lagu dabagalaa. Waxaa kaloo ka mid a sixirka la adeegsado caalamkao idin, laakiin Soomaalidu ku badan tahay, sixrulmarshuush, sixirka dhul isku daadinta, sixirka macnaha waxaa weeya sidii tahliisha oo kale dhulka lagugu taadiyo. Tahliil maaha, tahliil bay ku magacaabayaan. Waa uu soo tufayaa qurunkiisii, balaayadiisa buu kusoo tufayaa saaxirka, wuu soo qaadayaa. Wuxuu leeyahay inantaasi haddaad inaad la hadasha ka cabsanaysaayo, haddaad inaad salaanta ka cabsanaysaayo, waddada ay soo marto ama meesha ay soo marto ama gurigeeda horteeda ugu daadi buu leeyahay, ku firdhi. Markuu ku firdhiyo qofka asigoonan Ilaahay xusin, hadduu Ilaahay xuso hortana maba qabanaya sixirka, laakiin isagoo khaafil ku sugan oo aanan Ilaahay xusaynin, markuu soo baxo lugtiisa meesha sida u saaro, qofkaasi durbadii wuu dhuldhici. Ilahay inuu ka badbaadiyo mooyaane sixirka wuu qaban. Waxaa lagu magacaabaa sixrulmarshuush. Waxaa lagu adeegsadaa oo lagu daadiyaa dhulka qofka meeshuu soo marayo, ama qofka meel uu laazimay fadhigeedii markuu fadhiisanaya baa looga hormariyaa. Ama qof kaloo la qabanaya hadduu doono meelaha uu jiifto ama jiifsigiisii baa loogu shubaya, loogu daadinaya, ama sariir jiif ha noqoto, ama meel uu fadhiisto laazima ha noqoto, ama meel uu socodkiisa ku badan ha noqoto, halka unbaa loo laazimaya. Waxaa lagu magacaabaa sixrulmarshuush. Waa lagu daadinaya, meeshii baa lagu goglaya, lagu firdhinaya. Waana Soomaalida qaarkoodii kay u badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah sixirka lagu magacaaba sixrulmadfuun, sixirka la aaso oo ilaa uu qofka ka geeriyoodo. Waagii hore Soomaalidu sixirkaa kuma badnaa jirin noocaana, laakiin zamankan dambe aad bay ugu badatay. Weliba khaasatan waxay ka dhacdaa dadka madaxda ah, dadka mansabka iyo magaca leh, dadka maalka iyo xoolaha Ilaahay siiyey baa loo adeegsadaa sixrulmadfuun. Sixirkii qurunkiisii balaayadiis buu usoo akrinayaa. Waxaa la yidhaahdaa sixirka geerida. Marka qofka loo aasaa meesha lagu aasaayo, aktharka bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi qofka wuu u geeriyoonayaa. Hadduu doono sanawaad ha u xanuunsanaaday ee sababteedii. Qaar waa la qaadaa meelaha saxaraha ee dhulkii cidla la tagaayo, meel gun hoose baa lagu aasaa. Qof kastoo uu joogo wuu ku tegayaa sababtiisa. Mar waa la qaadayaa, waxaa la geynayaa badda gunteeda meesha ugu dambaysa. Kalluumaysatada baa loo dhiibi badda meesha ugu dambaysa gunteedii ayaa kuwa quusa baddu ayay hoos ku soo aasayaan. Qofka wuu ku tegayaa. Laakiin kan ugu dhib badan maanta, ugu fudud ee la adeegsadaayo waxa weeyaan suxarada maanta meeshay ummadda ka fasahaadinaysa ugu badanba waxa uu noqday inay adeegsato meytida. Dadka meytida dhaqa ee dumarka ah, ee dumarka dhaqa ama ragga oo ragga dhaqa, Baa nimanka suxarada u yeerayaan, dhiil baa lala gelayaayoo lacag fara badanoo maskaxdiisa ka weyn baa loo tii sheegayaa. Maxaa dan laga leeyahay? Sixirkaanu soo sameynaa ama hebel iyo heblaayaan doonayn inaanu ku qaarijin amaanu ku dilnaayo. Waad qaadaysaa marka aad dhaqdo meydka oo aad kafanaysid, baa meydkii jirkiisa dhexgelinaysaa ama kafanta dhexdeeda baad gelinaysaa. Meydkii sida loo wada intee la geynayaa? Qabrigii waa lagu dulaasayaa, kadibna qofkaasi sixirkaa lagu qabtay wuu dhiman, ilaa Ilaahay inuu ka badbaadiye ma ahay. Islaan islaamadii Soomaalida ka mid ahayd ee qurbaha joogta baa culimada fataawo weydiinayso oo macnaha masalada macnaha waxaa su'aalo la weydiinaya bay telefoon ku wacday. Waxay weydiinayso ay leedahay qurbahan joogay oo waxaan dhaqayay, waxaa la ii wakiishay inaan dhaqo meydka dumarka ee dhinta. Niman suxaraba ii yimaaday bay tiraahday. Nimankii dhiil bay la galeen, waxay igu yidhaahdeen intaasoo kunoo dollar qaado, bil walbaanu ku siinaynaa, aduguna qardhaasta iyo xirsiga aanu ku soo samaynaa sixirku inaad qaaddo meydka jirkiisa geli ama kafanta markaad kafanaysa ku laaboo geli. Way saxiixday. In badanoo ummadda ka mid maanta u dhimatay bacd qadaailaahi wa qadarihi ayay u adeegsatay la aso ay u sixirka awgiisa ay gelisay meytida. Culimmadii marka intaysan masaalada uga jawaabin ayay su'aal weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen intaasaad ka shaqaynaysid oo maal ay lacag ka qaadanaysay suxarada, xirsigii qardhaastay kuu dhiibaana meytida aad raacinaysay, weli miyaad kala kulantay mucjizo? Nacam, waxay yidhaahdeen culimmadii ay weydiiyeen islaantii meydkaas u wakiileen muslimiinta inay u dhaqdaayo, waxa ay weydiiyeen weligaa miyaad kala kulantay mucjiso inta ay ku dhiibayeen qardhaastaasi oo aad gelinaysay meytida dhexdooda? Waxay ku tidhaahday haa, nooga sheekay baa la yidhi. Markaase waxay tidhaahday maalin bay ii keeneen qardhaas, bay yidhaahdeen meydka marada dhexdeedii ha gelin ee meydka ama sankiisa ama dhegtiisa ama afkiisa mid ka mida geli. Markaan meydkii qoftii dumarkaan dhaqay bay tidhaahday, ayaan qardhaastii waxay ii dhiibeen sixirkii la soo baxay, afkii baan kala qaaday oo meydka gudaha baan u geliyey qardhaastii. Welina ma aan kafanin oo kafantii bay dul saaran tahay, islaantaan kafanay bay tidhaahday. Saan baa dhinac ugu jeestay bay tidhaahday, waan soo milicsaday marna waxaan arkay bay tidhaahday xirsigii qardhaastii oo ay soo tuftay oo xabadkeedii ku dhacay. Waan yaabay bay tidhaahday, oo waxaan is idhaahday malaha adaadan gelininoo oo yacni aad ka shakisay inaad gelisay. Waan qaaday tidhaahday anigoo eegaya mar labaad ku celiyey. Markii aan ku celiyey bay igu soo gantay oo haddana way soo tuftay, Xirsi bay soo tuftay. Waan qaaday mar saddexaad oo waan ku celiyey, markaasay haddana markii saddexaad igu soo tuftay. Yaa lalcajaa'ib! Adduunka iyadoo joogta Ilaahay mucjise ka tusay meydka. Qardhaastii iyo xirsigii ay gelin jirtay meytiday raacin jirtay si ay suxaarada howlahoodii ugu fulisaayo, ayaa markii afkeeda ay gelisaba meydkaasi ku soo tufaysaa. Markii dambe inaan qaaday bay tidhaahday, markaa kafanta dhexdeeda gelinay. Qoftaasi imise qof oo bani aadama oo bashara oo masaakiin bay sabab u noqotay inay ku halaagto sixirka ay meytida raacinayso. Ciyaadan billaah. Waa qiso cajab badan oo lala yaaba. Culimada meesha fadhisay oohin bay inay la daateen, telefoonka xataa waa lagu damiyey, masalada xataa loogama jawaabin. Adduunka iyadoo joogta bay naar shaqaysatay. Waxaa la yidhahdaa marka sixrulmadfuun, sixirka la aasa oo qofkii yacni lagu dila isagoo nool lagu aaso lagu dila baa la yidhahdaa. Sixirka aan kusoo gabagabaynayo, sixiro badan baa la adeegsadaa. Qaybaha ka mida oo marka iyaduna la adeegsado waxaa ka mida sixirka risaalaadka, qoraalada la isugu diro, qoraalada kuwoodii qarsoon aan la garanaynin ama aan la ogeyn. Taana iyaduna waxay sababtaa in badanoo ka mid a, waayo shayga lagu soo qoray waa khafi, waa wax ku qoran laakiin aan qoraalkoodii la arkaynin. Qofku waxaa la doonaya marka isagoo la tacajubayo oo yaabaya warqadadkani maxaa ku qoran leh ee eegaya warqadda oo digriga Ilaahay subxaana wa tacaalana moogan oo warqadan waxaan ku qornay la yaabana eegaya, intaas baa laga doonayaa oo khafladu kaga sugaya digriga Ilaahay in lagu qabto sixirkaasi. Adduun maanta fasahaadsan baanu joognaa, ummad fasahaadsan xaggoodii baanu joognaa, ummad Ilaahay intoodii u naxariistay mooyaane intoodii kale sharta ka shaqaynaysa baanu dhex joognaa. Liajli daalika waxaan leeyahay dadka kani suxarada ah ee isku jinsiyadda aanu nahay, ee isku af Soomaaliga aanu ku hadlayna, ee isku meel aanu ka soo jeedno, Ilaahay u toobadkeena intaanan geerida idin iman. Adduunyadani thamankan iyo ladideedii macaanteedina waxba idin tari maysa ee Ilaahay uga cabsada addoomihiisu ha fasahaadinina. Waxaan kaloo risaalo u dirayaa iyo fariin islaamaha masiirka inuu ku qaaday ee odaygooda islaantii kale ama afadii kale ka xirmaaninaya, Ilaahay kaga baqa. Qof walba irsaaqdiisa Ilaahay baa u qoray. Irsaaqa taada ahayna dhaafsan maysid oo heli maysid. Haddaa adduunkan ladigiisa iyo macaankiisii dhadhankiisii aad raadisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku imtixaanayaa, aakhirana jasadaada inuu naar ka dhiga baa suuroobi karaysa. Intaa baan doonay inaan u waadixiyo inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga garadsiiyey walaalaha muslimiinta daafaha iyo caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Wallahu waliyu tawfiiq, wa salli allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.